Warkii ugu naxdinta badnaa ee maqlaan taageerayaasha kooxda Barcelona, warkan uu ahaa oo ahaa Inigo Martinez inuu ku biiray kooxda Al Nassr. Qadka waa ka maqnaa. Markii aan soo galay waxay ila noqotay yaab iyo argagax ay markaa ila noqotay. Anoo xitaa taageerin kooxda Barcelona, qofka taageera marka way maxaa malaynaysaa? Warkan wuxuu ka yaabiyey mucaarad iyo muxaafid, xitaa kuwa Real taageer aa yaabeen. Inigo Martinez, master offside, hadda ma ku daayay? Carada ka muuqata taageerayaasha kooxda Barcelona walow ninkan mid kale saameyn u lahaay. Hadda ilaa ay xalay meel kastaa ninkan looga hadlooya. War kooxda Barcelona iyada maxaa ka qaldan? Ma diiwaangelinta Rashford ee ninkan u lumiyeen yarkan asaga tanaasulaal dhah? War kooxda Barcelona waxaa maqlaya maalaha xataa ciyaartooyda lacag kulaha maqlaya oo hore sharciga asaga aan dhammaanin. Maxaa waaya Barca lacagtan hindi maa tihiin Barca idinka Barcelona saaxiib yaalo lacag isku dardaraya. War xitaa hadda waxaa leeyahay xidigo kalaa laga yaaba inay yani Barcelona ay ka tagaan. Iska dhaaf in ninkan booskiisa la keenee, lacagtiisii ee ninkan u baahneed uu mushaara inuu qaadan lahaa Barca wax weyn hadda ninkan u tari doonta arrinkan. War Barcelona maxaa dhacaya qayaa walaalayaalow? Halkan nin oo dhiigga lahaa oo idinkugu jiray oo idin dagaalamayay macalinka ka hadla ninkan. Sidoo kale waxaa ninkan macsalaamiyey Pau Cubarsi, Olmo, xitaa goolahayahadii imaanaya Joan Garcia. War waxay noqotay wax la yaab leh ninkan noqotay bixitaankiisa. Inigo Martinez hadda ma ku daayay meelka gala heriyada meelka gala. Hadda rag waxaa idin soo haray Araujo hadda kabtan inuu asaa noqonayo. Maxaa la ii sheeg, boos koowaadna asagaa deesanayo. Araujo hadda kubadaha idin sharaxayo wixii oo idinku samey. Araujo kabsada ka saayo kuqaad waaye, ninka jaambaha idinka reebayo waaye. Wallahi cafalla ama salaf. Sidoo kale kooxda Manchester saaxiibayaal waxay markaa ila wareegeen ninkii ahaa Benjamin Sesko. Nin marka faa'iidooyinka markaa koox weyn tahay, yacni nuucan oo kale waay. Mar kasta xidiga weynka ah oo aad rabtid, hadday koox kaloo GB ah ee kula tartamayso, adigaa mar kasta noqonaya kuwa markaas sarreeya. Haddana markaana ninkii ahaa Carlos Baleba aan isla fiirin doonaa iyo ninkii ay qaateen kooxda Manchester United ee Benjamin Sesko. Ninkii Ronaldo ahaa ilaa hadda waa la joojin laayahay. Labadii kulanba dhowr gool markaa u dhalin u ciyaaray ee baashaalka ahaa. Asagana maxaan ka dhigi karaa? Joao Felix dhaqsiyo kooxda ula qabsaday. Waxaa ugu dambeeyay kubadda cagta, waxaa ugu dambeeyay suuqa iibsiga. Haddii markaa muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo. Waa mahadsan tahay. Waay haddaan gudagalno muuqaalkii. Waayahay, marka aa u soo laabto ninka eleyna Inigo Martinez, aa markaa usoo laabto bixitaankiisa. Taageerayaasha Barca waxba ha qeelinina, ninkan ma soo laaban, ama qeeliya ama iska daaya, wax ninkan uu soo laabana ma lahan. Ninkan waa ku daaya uga baxay. Messi waa ka sabarteen, Inigo Martinez oo 35 jir ah ka sabra. Wax yaruu ninkan kooxda jooga ka waran nin adduunka saaxiibow in meel lagaa jeclaado un baana ka warsanooyin fara badan inaa joogto meesha. Waayahay, marka maadaama ninkan uu baxay saaxiibayaal, Barca waxa ugu weyn ee Barca faa'iid maxaa waaye? Barca waxay badbaadsatay markaa 14 milyan ah Barca safe u noqotay kadib marka ninkan ugu baxay. Haddii uu joogi lahaa lacagtan yani uu qaadan lahaa Inigo Martinez, ma heli lahayn kooxda Barcelona. Yani hadduu ninkan joogi lahaa 14-ka milyan, Inigo Martinez hadduu joogi lahaa asagaa markaa qaadan lahay. Laakiin maadaama ninkan qandaraaskiisa uu burburiyey uu baxay, Barca lacagta markaa safe u tahay oo wax badan markaa lacagta u tari doontaa. Waxayna markaa lacagta ka saacidi doontaa dhankan diiwaangelinta Marcus Rashford iyo sidoo kale ninka ay leeyihiin Joan Garcia. Horta niyo Barca waxaaba dhibaato ugu filan xidigaha marka ay soo qaateen. Taageerayaasha Barca adinka maxaa idin gelinaya? Cidin oo kale maxaa idin gelinayo? Xitaa Rashford inaad iska dhaafteen markaa ahayd niyo ani fikirkeyga marka la fiirina waay maalaha xitaa kasaadaa baxay la dhahay. Tusaale Inigo Martinez saaxiibayaalow wuxuu markaa si bilaash ugu tagay kooxda Barca, wuxuu markaa si free ugu biiray kooxda Al Nassr. Qandaraaskii saaxiibayaalow asagaa markaa si kas u buriyey si markaa asoo xor ah ugu biiro kooxda Al Nassr. Asagana faa'iida ugu jirto, kooxdana faa'iida ugu jirto. Asaga mushaar ka badan kan Barca uu heli doonaa, Barcan lacagta markaa safe u noqon doontaa. Hadda Iniga iyo Barca saasay markaa u kala dhamaadeen. Waayahay, marka Hansi Flick soo dhigay wuxuu leeyahay mataqaanaa qalbigiina markaa ku jiri doontaa uu leeyahay ninkan ay leeyahay Inigo Martinez. Iniga saaxiibayaalow nin weyn marka uu ahaa. War xitaa ninkan keligiisa ma ahane, waxyaaba horta ninkan lagu jeclay waxaa mataqaan saaxiibayaal, isagoo markaa da ah haddana wuxuu ahaa daafac ugu fiican kooxda Barca ah. Midda waa isku raacay, walaa Cubarsi walaa Christensen walaa Ronald Araujo. War ninkan waa degnaay, daafac degan oo haddana shaafkiisa shaafu wuxuu yani kugu sameynayaa bidix iyo midigu shaafkaaga keenaya, saanna waa u qabanaya, saanna waa usoo qabanaya. Master offside alla haddaa ku qortid asaa kusoo baxa TikTok. Waa nin dhiig leh oo dagaalamaya waay. Kulligood taageerayaasha Barcelona waxay ninkan ugu wacayn hogaamiye. Xitaa ciyaartooyda waxay leeyihiin waxaa ahayd hogaamiyihiin, hogaamiye dhahayn. Olmo iyo Cubarsi iyo Joan Garcia kulligooda waxay ugu wacayeen markaa leader ay markaa ugu wacayeen. Nin marka maxaa kalifay iniga oo kooxda Barca sanado fara badan aan joogin oo wax yar jooga, haddana in taageerayaasha Barca saan u jeclaadeen? Wuxuu kugu ciyaarayaa sida in kulankan ugu dambeyso Barca camal kugu ciyaara ninkan. Dhiigga hooyadiis aabihiis waa nin dhiig le waay.
Waa dagaalamaya, qoortuu kaa jaraya, waa xoogan yahay, yacni dadka iskama qaadee, waa nin maskax ku ciyaaro waay. Fiiri, asagoo daa ah ahaad saan loo jecel yahay. Ka waran 27 jirkiisa, 25 jirkiisa, 22 jirkiisa hadduu ninkan Barca kusoo biiri lahay, ka waran? Taageerasha Barca waxay leeyihin Inigo Martinez yaa markaa noo yareeyo, aad noogu yareeya marka ay leeyihiin. Saxbiyaalow, kooxda Barca dhibaatooyin fara badan haysto. Sidoo kale waxaan dhan waxaan dhihi karaa waxa ka dambeeya waa ninkan ay leeyihiin Marc Andre ter Stegen. Waa Barca isku casiin yihiin. Stegen, saxbiyaalow, asagoo ahaa kabtanka kooxda waxa uu sameeyey wax qurux badan lama ahayn, halka Inigo Martinezna ka waran uu tanaasulo. Ka waran Barca kuma sanay Inigo Martinez bax, sida xogta ay leedahay asagaa burburiyey heshiiskiisa, halka Marc Andre ter Stegen asagoo ah kabtanka dhan ee kooxda, ninka kooxda usoo halgamay, ninka kooxda muddo badan joogay, ninka taageerayaasha Barca marka uu iska gedi lahaa marka ay tahay, wuxuu sameeyey wuu diiday inuu baxo. 3 sano contract kooxda ku lahay, Galatasaray soo dalbatay. Wuxuu dhahay aniga meel aan Barca ugu socdo malaha oo waan joogaya. Khataataas kooxda Barcelona ninkaasaa geliyey. Hadda laakiin ninkaa bixi lahay, xaalka markaa sidan uu ka fududaa lahay, laakiin Barca runtii meesha noqon. Hadda marka sacbiyaal kooxda Barca waxay ku taamaysaa sida aan xala kuu sheegay, isbuuc soo socda hadduu ilaahay dhamaadkiisa inay markaa ay diiwaan geliso Joan Garcia, sidoo kale Marcus Rashford. Rashfordow hor Joan Garcia ninkaa banaankiisu yaalo isku meestaba. Rashford weli xitaa waxaa laga yaabaa ciyaartoy badan inay Barca baxaan. Qaar markaad waxaa laga yaabaa isleeyihiin maadaama Inigo Martinez uu kooxda ka tagay, bedelkiisa amaal keeni doona isleeyihiin. War warataadi war kuu kale hataa inay kooxda ka baxaan markaa laga yaabaa. Marka Rashford iyo Joan Garcia waxaa dhan iyaga loo sameyn. Horta Joan Garcia banaankiisu yeelaa, Rashfordow horta amaale asaga, laakiin haddii Russia oo askarka i weyso waaba iska bixi doontaa markuu sii soo kordhaado oo dib dambe marka uma soo laaban doontid. Ya marka inii waa kasaaba ku daayay, bal waa arki doonaa wixii markaa dhici doono. Barca daafic ee talo soo noqon doonaa, waa su-aasha isweydiinta mudan leh waay, maadaama ninkan boos muhiima kooxda uu hayay, xidig oo la asii Cubarsi isku fahansanayena, waa raggii Real dhuunta u galo waay hadda. Laakiin Cubarsi inkastoo uu fiican yahay, asaga iyo Araujo waa isbaran doonaan, waa la isbaran doonaa meeshan, waa arki doonaan waxa dhici doona. Sidoo kale sacbeelow, kabtanka kooxda Barca sacbeelow waxaa hadda si kumeel gaar usii ahaan doona ninka ile Araujo. Kabtanka waa ogeedeen sacbeelow, waa laga qaaday ninkii ahaa Marc Andre ter Stegen. Marka hadda Barcelona hadda waxay haystaa afar daafac, ninka ay leeyihiin Cubarsi, Garcia, Ronald Araujo iyo sidoo kale Christensen ay haystaa. Marka loo fiirinayo daafac dhex, marka Garcia daafac dhex wuu soo gali karaa, booskaasoo ka ciyaara. Sidoo kale maalmahan dambena right back waa ka ciyaari karaa, xitaa khadka dhex wuu soo gali karaa ninka ay leeyihiin Eric Garcia. Marka aan markaa usoo laabta kooxda ay ahayd Manchester United, nin kasta saacadan saaxiibyaalow sahankiisa waa diyaarsaday. Keliya qof kasta wuxuu leeyahay haddeertaa naga bilaaba horyaalka Premier League, Arsenal sidaa leh, Liverpool sidaa leh, Manchester sidaa leh, Chelsea sidaa leh, City sidaa leh, cid kasta saasay leedahay saaxiibyaalow, sababtoo ah cid kasta markaa hubkeeda waa u dhammaystiran yahay, ilaa yacni wax yar oo markaa ka dhiman kooxaha mooye. Ninkii ahaa Benjamin Sesko, ninkan Manchester muxuu ku jeclaa saaxiibyaalow? Waa lagu jeclaanaa maaha, waa lagu jeclaanaa haddaa koox weyn aad tahay. Waa ninkii iska diiday Newcastle waaye, weliba mushaarkiisiiyu saaxiibyaalow ka waran uu dhimay si markaa ugu biiray kooxda Manchester United. Hadduu ku biiri lahaa kooxda Newcastle, wuxuu heli lahaa lacagta hadda Manchester uu ka qaato lacag ka badan oo u dhaweyn xitaa markaa uu heli lahaa. Si kastaba ahaatee, wuxuu ninkan u doortay saaxiibyaalow kooxda Manchester United, wuxuuna mari doonaa baaritaanka caafimaad waqtidii soo adal hadduu Ilaah yidhaahdo. 24 saac gudahoodna heshiis rasmi ah markaa runtii lagu dhawaaqi doonaa oo ah in ninkan uu ku biiri doono kooxda Manchester United. Sidoo kale markii hore ninkan mushaarkiisa saaxiibyaalow wuxuu ahaa 108,000 uu ka qaadanaya kooxda RB Leipzig. Okay, haddeertaan mushaarka uu qaadan doono waxaa waaye waa 160,000 waa toddobaadkii, waa lacag aad u yar waaye. Laakiin waxaa loo ballan qaaday haddii Manchester United usoo baxda Champions League, wuxuu markaa mushaarkiisu noqon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo 227,000, no, 220,000 markaa toddobaadkii u qaadan doonaa mushaar ah. Marka kooxaha waaweynka faa'iidadeeda sababtaan waay, hadday kooxdaada weyn tahay, haddii koox kaloo yar ee markaa ay kula tartamayso, xaalka markaa waa adkaanaya. Haddii Real ee booskan ku jiri lahayd marka ay hadda Newcastle ku jirto, waxaa markaa ninkan dhici lahayd in Manchester ay waayaan oo ninkan Real uu ku biiro. Mar kasta kooxda tayada sare leh ee dadka ay jecelin ama ay aadaan. Ninkii ahaa Carlos Baleba sacbeelow, heshiiskiisa waxaa laga yaabaa inuu burburo. Yacni xumaan kalena ma ahano in xidigan kooxda uu diiday ma aha. Xidigan asagaaba kooxdiisa runtii la hadlay oo u sheegay in xoogaa lacagta qiimaha ay hoos u dhigaan si ninkan kooxda ugu biiro. Xagga marka wax walwal ah kuma haya kooxda Manchester United. Ee dhibaatada weyn waxay ka taagan tahay kooxda Brighton of Albion oo ninkan ku rabto lacag markaa u dhow ama gaarayso ilaa iyo 104 milyan. Taasay xoogaa Manchester culus u aragtaa, laakiin Manchester ma quusan doonto ilaa ay dhamaadka markaa way isku dayi doonaan. Sidoo kale ninkii ahaa sacbeelow Rasmus Hojlund kooxda wuu ka bixi doonaa sida xogtaa markaa ay leedahay. Manchester waxay diyaar u tahay in ninka markaa amaha ku fasaxaan, amaha oo sidoo kale ee la socoto ikhtiyaar markaa iibsi ah. Milan marka hadda waxaa leeyahay hogaaminayso, waxaa laga yaabaa Rasmus inuu dhanka iyo kooxda AC Milan marka uu ka dogo, taasoo la micno ah in hadda booska uu keligii kusoo hari doono ninka ay leeyihiin Benjamin Sesko. Sesko Cunha, Mbeumo, Bruno Fernandes, Diallo oo lagu dar Carlos Baleba. Waa haddii markaa la helo waaye. Manchester markaa naar naar isku diyaariya. Sidoo kale waxaa weli dhiman hal qad dhexe iyo sidoo kale hal gool hay ay markaa rabaan intaysan dhamaan bishaan Agosto kooxda Manchester United. Ninkii ahaa marka Cristiano Ronaldo, ninkan gool waa kaa dhalanaa, saaxiibyaalow. Aabba gool waa ninkan, waa ciyaartooyka ugu goolasha badan taariikhda kubadda cagta waaye. Kulamo baashaalka afar kulan loo ciyaaray, laba kulan loo ciyaaray ciyaaraade, afar gool markaa u dhaliyay, xalo hat-trick dhaliyay iyo kulankii hore oo markaa uu gool u dhaliyay, afar gool saas ku leeyahay. Waayo marka maalinlaha, saaxiibayaal, waxaa soo baxa war sheegaya in ninkan Benfica u dhawaa mogtay Joao Felix Benfica qaadi rabtay. Hal mar le waxaa la arkaba ninkan oo heshiis la gaaray kooxda Al Nassr. Dadka marka waxay dhaheen Ronaldo ka dambeeyey in wiilkan uu inta u imaado, asaga marka soo afduubtay. Ronaldo markaa uu hadlo wuxuu mataqaanaa, yacni xatooyada wax xun waa wax fiican ma ahan. Cinda runtii wuxuu yidhi qofna markaa lagama dulqaadin oo ma laga xadin. Markaa uu leeyahay aniga taas shaqadeeda ma ahan, aniga shaqadeeda keliya waxaa markaa uu leeyahay inaan markaa aan ciyaaro, iga joojiyo. Marka leeyahay wararkan ah in aniga aan ka dambeeyey in Joao Felix uu kusoo biro kooxda Al Nassr oo Ronaldo arrinkaa uu iska bariyay, saaxiibyaal. Sidoo kale Cristiano Ronaldo wuxuu sheegay in rayadiisa ugu weyn weli ay tahay inuu ku guuleysto koobka adduunka, inuu kula guuleysto markaa xulka Portugal. Weli wuxuu leeyahay arrinkaa yani markaa inuu dhaco mid suuragal uu leeyahay. Saaxiibyaalow, haddii kubadda cagta abaal ay leedahay, Messi soo uma codeynin. Messi asoo xulka ku rafaadsan, waxba aan qabsanaynin, finaal imaana jiliga ka qaaras way imaana waa laga qaaraa, Jarmal la reebayo. Haye, wax walba Messi rafaad badan Messi la kulmay. Messi hadda koobka adduunka wax saa u qaaday iyo koob American iska daldalinoy waa Inigo Martinez, maxaa la sheeg, Emiliano Martinez intuu ku casiyaan leewaay. Messi marka hore xitaa mara taageerayaasha Argentina waxay dhaheen xulka nooga taga dhaheen ka fariistaa ninkan furanadiisa lagu Messi ilaa marka dambe uu soo laabtay iyo kala kacdo oo intaasoo koob uu qaado xulka Ronaldo. Marka saaxiibayaalow, sida hadda Messi ee kubadda cagta ugu codeysay ee ugu guuleystay koobka, waxaan jeclaan lahaa in Ronaldona saas u qaado koob adduun Cristiano Ronaldo. Marka saaxiibayaalow, taa way dhici karaysaa sababtoo ah xulkiisaba ninka ciyaartoy fiican marka uu ku haysta waqti xadirka Ronaldo. Ruben Neves u joogo, haye, Ruben Dias u joogo, haye, Bruno Fernandes, Rafael Leao, Vitinha, João Neves, Ramos, ciyaartoy daayar saasay Ronaldo u yihiin, Nuno Mendes, haye fiiri. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay CR7 xulkiisa markaa intay ka gaari doonaan tartanka markaa lagu soo fooda leh ee World Cup hadduu Ilaah yiraahdo? Afar gool ay ku badiyeen kooxdiisa. Weliba Joao Felix ha iloobin, waa iloobay in markaa laba gool uu caawiyey kulankan. Felix naba caadi ma ahan, bilowasho wanaagsan markaa ku bilowday, laba gool oo Felix uu caawiyey iyo saddex gool oo markaa Cristiano Ronaldo u dhaliyey, afartaas gool markaa ku badiyeen kooxda Al Nassr. Kooxda Real Madrid, saaxiibayaalow, waa ogtihiin in ninkan uu ka mid yahay mid ka mid ah xidigaha marka ay u jecel yihiin, yacni waa saxiixadooda markaa rayada uu ninkan qayb ka yahay. Xogtan waxay leedahay Real waxay wax ku weydiisay ninkan arrinkiisa kooxda Paris Saint-Germain, yacni lacagta markaa weydiisay. Xogta marka waxay leedahay 130 milyan ee ka bilaabanaysaa la xisaabta ninkan. Real waxay dhahay ila kafta bay tiri 130 milyan ah, 130 milyan lacag markaa sahlan ma ahan. Nin aniga lacagta, saaxiibayaalow, balaaba ka aaminsanaya lacagta haddayba aniga 90 milyan kor u dhaafto, waayadan dambe lacagta way qiimo beshay sameeya, waxaa leeyahay 75 milyan oo joogay, 90 ba hadday kor u dhaafto lacagta aniga lacag weyn ay ilata, saaxiibayaalow, lacag weyn waa 90 milyan. Mid kale gaalada, saaxiibayaalow, hal qof waxaa lasii soo gadanaya 95 milyan. War 10 milyan haddaa ay siisaan aniga social media xataa iguma arkaysin, social media dambe xataa iguma arkaysin. 10 milyan haddaa aniga siisin, war inaa noola in kala shakayga kala, wallahi bilaa 10 milyan isii hadda carar dabdab iyo arka kuwa waa koonada ku sadaqaysanaa TikTok ay waxaa farta adeegsanaya. Ninka kaleeto, ninkii saaxiibayaalow Endrick ahaa, wuxuu gareeqsaday inuu markaa sii joogo, waxaana markaa aan leeyahay ninkan tusaale u ah sida uu ahaa Vini Jr bilowgiisa kooxda Real Madrid. Ninkan saaxiibayaalow ka isaga jiri jiray Vini Jr nolosha markaa uma fadhin bilowga ilaa marka dambe ninkan uu sabray, markaana uu yani uu muujiyay shaqo adag ilaa marka dambe ku mid noqday xidigaha markaa loogu jecel yahay kooxda Real Madrid. Marka Endrickna, saaxiibayaal, wuxuu rabaa inuu sidaa uu kale u sameeyo ilaa uu kooxda muhiim markaa ku noqday. Iyo midda kale, no ninkan ay leeyihiin Sabriani asaga qandaraaskiisa ama heshiiskiisa ma dhamaaday miyaa? Ninkan PSG ninkan mala wareegtay miyaa? Yab, annaga aragnay. Hadda waxaaba leeyahay kooxda Bournemouth iyo sidoo kale kooxda PSG waxay markaan isla meel dhigeen lacagta ninkan markaa lagu iibsan lahay, waxaana markaa la isku raacay 63 milyan in ninkan halkaa ugu biiri doono kooxda Paris Saint-Germain. Sidoo kale saxibada PSG iyagoo marka hore awood badnaa ee hadda isii dhisoyaanbo, ninkaana way qaadan rabaan. Sidoo kale Lucas markaa way qaateen oo goolaya asagana ah. Kooxdii ahayd Newcastle, new habaarkan intuu ka haystaa, saxbiyaalow, kooxda Al Nassr, saxbiyaalow, marka waxay rabaan wax kastaa ku qaadatay inay gacanta kusoo dhigaan Yoane Wissa oo marka hore ahaa bartilmaameedka ugu weyn ee kooxda Newcastle oo ninkan uu ahaa. Waxaa ognahay Benjamin Sesko, Joao Pedro, Mbeumo, ciyaartoy badan in laga dulqaaday kooxda Newcastle. Markaan waxaa laga yaabaa in Wissa ay waayaan. Sidoo kale kooxda PSG, saxbiyaalow, caadi maahan, sagaal ciyaartoy ku leeyihin ka hor ciyaartooyda markaa u sharaxan abaalmarinta Ballon d'Or. Weliba hadda taan liiga Ligue 1-ka sagaal ciyaartoy ku leeyahay Tirada ugu badan liiga ah kule marka ciyaartooyda sagaal ciyaartooy uu ku leeyahay Ligue 1-ka, Premier League todoba ciyaartooy halkan ku leeyahay. Waxaan ka hadlayaa 30-ka ciyaartooy u sharaxan Ballon d'Or-ka. Serie A saddex ay ku leeyihiin, Bundesliga waxay markaa ku leeyihiin saddex, halka Portugal asagana liiga hal ciyaartooy marka ay ku leeyihiin ciyaartooyda markaa u tartamayso abaalmarinta Ballon d'Or. Chelsea, saaxiibyaalow, waxaan shalay aan kuu sheegay muuqaalkii ugu dambeeyey oo habeennimada aan soo dhigo in Colwill markaa u dhaawacmay, laakiin dhaawaciisa nuucuu yahay marka aan la garanayn. Laakiin saaxiibyaalow, dhaawac wuxuu noqday markaa dhaawac weyn u noqday, dhaawac ACL markaa ninkaan soo gaar, saaxiibyaalow, waana markaa mid halisa waaye. Wuxuu markaa u galay qaliin, wuxuu markaa u maqnaan karaa, saaxiibyaalow, in ka badan 6 bilood uu markaa maqnaan doonaa. Taageeraha Chelsea waxay isweydiinayaan su'aal ah booskiisa talo ma la keeni doona, maadaama ilaa suuq furan yahay. Laakiin Chelsea waxay shaaciyeen in bedelkiisa ninkan aan la keeni doonin. Sidoo kale, saaxiibyaalow, taa Chelsea markaa waxay ku noqon doontaa dhawarjab weyn, sababtoo ah Colwill wuxuu ka mid ahaa difaacyada markaa ugu mayaalka adag kooxda Chelsea. Sidoo kale, si lamida maalmo ka hor waxaa dhaawacmay ninka ay leeyihiin James Maddison. Maddison asagana uu dhaawacmay, weliba Maddison asagana dhaawaciisa ACL uu ahaa, 6 bilood ilaa iyo 7 bilood in ka badan markaa asagana u maqnaan doonaa. Tottenham midaas, saaxiibyaal, waxay ku tahay dharbaaxo weyn, maadaama xidig muhiim uu ahaa ninka ay leeyihiin James Maddison, weliba xilli xun ay ku bilowdeen labada kooxood ee kala Chelsea iyo sidoo kale Tottenham, maadaama laba xidig oo muhiim marka ay ka dhaawacmeen. Markii la fiirinayo abaalmarinta Ballon d'Or, maadaama September la bixin doono, wax kastoo marka qusay Ballon d'Or waa laga hadla inta badan leh. Saaxiibyaalow, Ballon d'Or 2019-ka waxaa ku guuleystay Megan. Duqdan caadi mahaya duqdan, saaxiibyaalow. Waxaan ku arki jiray World Cup-ka naagaha iyadoo ciyaaraysan ku arki jiray. Caadi maaha, saaxiibyaalow, duqdan laacibad waaye. 19-ka marka iyada ku guuleystay. Waxaan rabaa marka inaan wax idin tusaan rabaa labadii gabdhood ee Barcelona aan idin sheegayay. Hadalka aan sheegay dadaa been umaleynaya. Dhowrka sano u dambeysay marka la fiirinayo Ballon d'Or dhanka dumarka, Barca naagahooda markaa guuleysanayeen. Waa labada gabdhood ee maanta ugu fiican dhihi karaa kubadda cagta, ama qaar kamid ugu fiican waan dhihi karaa, sababtoo ah maadaama iyaga noqonayaan xidiga ugu fiican leh. 2021-kooda Alex Batulo aa ku guuleystay, oo ah gabadhan hoose. Tan laacib waay, okay, tan iyo marka laacib waa iidaa ku guuleystay, weliba 2 sano oo xiriir markaa guuleysanaysa. Fiiriya, 2021 iyo 22 iidaa markaa guuleysanaysa Alex Batula. Sidoo kale Aitana, qoftaan u jeeda iidana oo 27 jir ah, labada sano ee ugu dambeysay iyagaa ku guuleysanaysa. Marka sanadka 2005-ta waa arki doonaa marka cid ku guuleysanayso. Hadda fiiri, 2003 iidaa ku guuleystay, 2004 iidaa ku guuleystay. Taasoo la micno ah 4-ta sano ee ugu dambeysay Ballon d'Or waxaa qaadayay gabdho markaa u ciyaara kooxda Barcelona. Haye, marka hadalkan ku dhahay soo been umad malaynayn. Hadda marka waxaan malaynayaa in arrinkan aa ku qanacday, abtan qaaliga ah. Marka waxaan jeclaystay inaan muuqaalkayga marka halkan kusoo koobo, hadduu Allahu dila karaal noqdo. Haddii markaa muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo bir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gamla furto. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Bel. Nabad.